Waa saddex hay'adood markii la isku qabto. Marka uma baahna in hay'adaha la yidhaahda waxay u baahan yihiin dastuurkan waa dastuur dowladda ay leedahay, ma aha waxay hay'ado leeyihiin. In dowladda loo daayay ayaan qabaa. Qodobkaas wuxuu sax ku yahay dowladda. Isla farqada labaad sidoo kale waaye, ayadana way bedeleen, dowladday ka bedeleen, hay'adaha ayay u bedeleen. In ay sideedii nuxurka qoraalka kale waa fiican yahay, laakiin meeshaan ay hay'adaha ka bilaabayiin inay dowladda ay ka bilaabaan. Waayo dowladda waa saddex hay'adood oo muxuu ahay fulinta, garsoorka, laakiin hadda waxaad moodaa dastuurka inay hay'ado gaar ah kala leeyihiin aad moodaa. Dowladda markii la yidhaahdana waxaa loo fahmayaa dastuur Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay inuu yahay. Qodobka 32 farqada labaad waxay u qoran tahay qof iyo hay'ad midna laguma qasbi karo inuu bixiyo xog. Haddii qasab ma aha qofka, hay'ado waxaa jira oo baariyaal ah oo qofka markuu dembi ama eed laga tirsanayo oo xogtii la weydiinayo. Haddii aan dhahno qofka ma bixin karo wax xog ah, dee dacwooyinkii iyo baariyaalkii iyo hadda howlihii noo socda ayaa istaagaya. Marka qofka in xogta sida dhabtaa uu u sheego waa lagu qasban yahay, si hadhowta hay'adaha garsoorka iyo cid kasta oo wax laga weydiiba xogta ma bixin kartid haddii la yidhahdo, xoogaa waxaad moodaa waxay u qoran tahay qof iyo hay'ad midna laguma qasbi karo inuu bixiyo xog haddii aysan maxkamad amrin ama xeerarka Jamhuuriyadda. Xeerarka Jamhuuriyadda inuu qofka run sheego oo wixii xog hoos ogyahay uu sheego ayay dhiirigelinaysaa, ma dhiirigelinaysa inuusan qofkan xog bixinin. Qodobka 33 farqadiisa koowaad ee uu soo bedeshay hadda 32, qodobka 32 uu soo bedeshay, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in go'aamada maamulada iyo ee ku soo baxa maamulada heerarka kala duwan ee hay'adaha dowladda ay ahaadaan kuwa ku dhisan sharci maangal ah oo sababaysan, go'aan ka gaaristoodana loo maray hanaan caadila. Sida aan ka warqabno, hay'adaheenna dhammaan, ama fulin ha noqoto ama ha noqoto maxay ahayd garsoor ama baarlamaankaba, waxay leeyihiin hay'ad walba xeer hoosaad ay leeyihiin. Marka waxaad moodaa qodobkaas asagaa inaan ku tarax tegayno oo xeer hoosaadkii hay'adaha aan dhexgalnay oo aan leenahay muxuu ahay arrimahoodii iyaga ugaarkaha maamulada ugaarka ahaa aan ku faragelinayno dastuurka uu lagu amraayo in muxuu ahay ay sidaas u dhaqmaan. Marka aniga waxaan qabaa sidii hore ayaa saxday, sidii hore in loo daayaan qabaa. Qodobka 36 ee uu soo bedelay 35 farqadiisa afaraad, farqada saddexaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay horumarinaysaa siyaasad iskaashi iyo iskaalmaysi sharciga caalamiga ah. Ma caddo, waa farqo cusub, laakiin haddana ma caddo oo waxaad moodaa in madmadow badan ku jiro. Sharciga caalamiga ee aan horumarinayno waa kee? Shuruuc badan oo caalami ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa jira oo muxuu ahay aanan annaga si toosa noo taabanayn, inaan horumarinana aanan qasab ahayn. Marka ayadana si faahfaahsan oo cad in loogu qoro dastuurka, maadaama hadda aan ku dhex jirno dastuurkii, ayaan qabaa. Qodobka 38aad uu soo bedelay 37, waxaan qabaa qodobkaas farqadiisa koowaad in sidiisa loo daayo.
Waayo wax baa laga bedelay farqadan, nuxurkeeda waa la bedelay, ma nuxurkii dhammaayo oo farqada ayaa loo bedelay, waxaana loo bedelay farqada labaad. Marka aniga waxaan qabaa sideedii in loo dayay, sideedii ay sax ku tahay. Sideeda waxay u qoreed xaquuqda lagu sheegay cutubka waxaa xadidi kara sharciga haddii sharcigaasi uusan si gaar ah u bartilmaameedsanaynin shakhsiyaad ama koox. Marka kan ayaad moodaa inaad ka badbadiseen, marka sidiisii in loo dayaan qabaa. Runtii qodobka 39 hadda uu soo bedelayo 38, sida farqada koowaad aad u dhigteen xaqiiqatan waa u bagay, waa fiican tahay. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin guddiga sharafta leh ee soo qoray. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay magdhow haddii lagu xadgudbo xuquuqdiisa asaasiga ah, waxaana go'aan ka gaaraya dacwadiisa maxkamadda awoodda u leh. Maalin walba waxaad arkaysaa dad lagu xadgudbaayo, Facebookyada lagu caynaayo. Haddii dadkaada ay xaquuq yeesheen, waad ku mahadsantihiin inaad xustiin, aadaad ugu mahadsantihiin. Qoraalkii hore, farqadii hore kanaa ka qurxan, marka waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan.